Marka wuxuu dhihi jiray culimmada markay isu yimaadaan soo la kaftamaayo, ma laydinku arkaa qof shan madaxweyne dushiyey? Anuu shan madaxweyne dushiyey.
Isaga wuxuu ahaa dabeeca, wuxuu lahaa dadka markuu la hadlayo, markii mas'ale la weydiiyo diini ah, wuxuu oola kici jiray xagga caqliga iyo tajaaribta waaqica ayuu oola kici jiray iyo dhaqanka iyo maxaan dhahay.
Markuu kuleeyahay macnaha hebel baa ii yimid, wuxuu kuleeyahay hebel baan gacanta la laacay ayuu kuleeyahay, laakiin intaasaan siiyey maarata kuma dhahayo.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo sooyaal sooyaal ku taxayahay. Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos ruusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Caweyska Culimada, oo kalkan aynu ugu kuurgelayno qayb ka mid ah taariikhdii, waxqabadkii iyo noloshii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku falanqayn doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, oo ka mid ahaa haldoorka culimada Soomaalida. Kadib taarikh nololeedka Sheekh Cumar Faaruuq ayaa barnaamijka Caweyska Culimadu waxa uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdii, noloshii iyo waxqabadkii Sheekh Cumar Faaruuq. Ka horse intaynaan gelin, kuma ayuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq? Sheekha ayaa hooyadii geeriyootay isagoo 4 jira. 3 sano kadib, isagoo 7 jir, ayaa sidoo kale aabihii geeriyooday, waxaana soo korsatay ayeeyadii Cibaade Sheekh Axmed. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa yaraantiisii qur-aanka xifdiyey isagoo 11 jir ah, waxaana u dhigay abtigii Macalin Xuseen Sheekh Axmed Gurey. Intaasi kadib ayaa Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu bilaabay barashada shareecada Islaamka, sida tafsiirka, fiqiga, xadiidka iyo culumta luqadda Carabiga. Sheekh Cumar Faaruuq isagoo da-yar ayuu kasoo tegey magaalada Qalaafe, isagoo yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu isla markiiba bilaabay fidinta cilmigii uu kasoo dhaxlay dhulkiisii uu ka yimid. Muddo kadib ayaa mar kale Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu fursad u helay in cilmiga xadiiska uu ka barto sheekhii caalimka ah ee cilmiga xadiiska, Allaha u naxariistay, Sheekh Ibraahim Maxamed Cali, Sheekh Ibraahim Suuley. Sheekh Cumar Faaruuq intaasi kadib waxa uu galay dugsi ku yaalay magaalada Muqdisho oo la odhan jiray Machaduddiin fii Muqdisho, oo ay Masaaridu gacanta ku haysay. Halkaasi waxa uu ku dhameeyey dugsiga dhexe. Dugsiga sare ayaa waxa uu sidoo kale ku dhameeyey macadkii la odhan jiray Machadu Tadaamun Alislaami, oo ku yaalay sidoo kale magaalada Muqdisho. Sheekh Cumar Faaruuq intaasi kadib waxa uu safray dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka mid noqday ardaydii ku guuleysatay inay wax ka bartaan jaamacadda Islaamka ee ku taalla magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ee loo yaqaano Jaamica Alislaamiya, waxaana uu waxbarashadiisii ku qaatay kuliyadda Addacwa wa Usuul Uddiin sanadihii 1975-kii. Ugu dambeyn waxa uu sheikhu dhameeyey jaamacadda sanadkii 1979-kii oo uu kasoo qalin jebiyey, waxaana uu degay isla dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh Cumar Faaruuq markii uu jaamacadda dhameeyey waxa uu bilaabay faafinta diinta Islaamka, isagoo xaruntiisu tahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu duubay cilmi fara badan oo ay ka mid yihiin tafsiirka iyo siirada. Sheekh Cumar Faaruuq intii ka dambeysay burburkii dowladda Soomaaliya waxa uu waday barnaamij ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen mideynta culimada diinta ku abtirsata, la talinta iyo toosinta siyaasadda Soomaaliya, iyo waxbaridda ummadda Soomaalida meel ay joogaanba, iyo sidoo kale sidii looga haqabtiri lahaa aqoonta diinta, haddii ay tahay akhriska kutubta iyo wacdi iyo waano. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa sanadkii 2000 ka mid noqday xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee dowladdii Soomaaliya ee lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Dadaal badan oo sheekhu uu ka galay dhanka dacwadda, siyaasadda iyo islaaxa guud ayaa ugu dambeyn xanuun muddo dheer uu jiifay Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay u naxariistay, waxa uu ugu dambeyn 8-dii bishii saddexaad ee sanadkii 2011 maalin Salaasa ah waxa uu ku geeriyooday magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya.
Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan waa waalidkay. Nolosha inteeda badan inkastoon kala maqnayn, laakiin qeybtii hore intaan caruurta ahaa iyo intii dambeen weynaadayba oo Sacuudiga tegay waan wada nooleyn. Dhalash ahaan magaalada Muqdisho aan ku dhashay, waxna ku bartay. Markii ugu horreysay oon aabbahay arkay oo aan intaan caqlaystayna waxay ahayd 82-dii, maraan Muqdisho imid anoo nin 11 jir meelahaas 12 jir ah.
Markaasaa aragti ahaan aan arka iigu horreysay. Markuu waddanka tegayna malaha 2 sano waan ka yaraa. Kadib isna noloshiisa inta badan wuxuu joogay Sacuudi Carabiya, annagana waxaan joognay Muqdisho. Xilligaasay bilaabatay. Markii ka dambeysayna waxay 84-kii oo u yimid shiralkan ka dhacayay. Markaana sidoo kale waan is aragnay oon iskuul anna aan dhiganayay. Bilowgaas intaa yarta ah ayaa nolosheeda markiiba iyo nooca uu yahay isaga iyo yaan bartay. Marka magaca iyo cilmiga uu leeyahay xilligaa ma aqoonin, laakiin markaan imid halkuu iga bilaabay waxay ahayd iskuul inuu marka hore uu igu daray Sheekh Suufi, aniga iyo Cabdirashiidba. Dugsi qur-aanna uu igeeyey oo masaajidka Isbaheysiga Islaamka ah hadda ah dugsi qur-aan iga geeyey oon ka dhiganayay. Intaa kadib marka tarbiyadana qayb intaan xaafadda isla joogno qayb muhiima ayaan ka qaatay. Waxaan ka xasuustaa inaan yaraantaydii aan anoo markaas dee baadiye laga keenay oo aan aqoonin magaalo iyo shaneeme iyo waxaas, inaan habeenkii u horreysay aan shaneemo galay oo loo sheegay oo lii waayey oo lii raadiyey oo meel walba laga raadiyey xaafadihii, xaafado badanna ma aqoon, magaalada waan ku cusbaa. Markaan imid dee halkii ama canaan ama dil ama laga filay kaliya wuxuu yidhi: "War anna weliga shaneemo ma gelin, aabbahana ma awowgaana ma awoodna ma gelin, awowgiisii kale ma gelin, maadaa noo bilaabay," yidhi. Markaasaa iigu dambeysay shaneemo aan galay, iguna horreysay, intaasaan ku joojiyeyba. Marka horta barashada u horeysa sidaasay ahayd. Marka laga reebo waagii dambe aan Sacuudiga ugu tegey oo ahayd 1992-dii, markaasaan si dhab ah ayaan aabbo u isu baranay muddo 6 sana aan wada nooleen.
Sheekh Cumar Faaruq xiriirka naga dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir waalidnimo, waayo aniga iyo asaga waxaa naga dhexeeyey aabbaha iyo asaga ayaa isku aabbihi isku hooye ah. Waxaa kaloo jiro anigana wuxuu igu lahaa fadli ah. Aabbahayna dabcan aabbanimadu lahaa, asagana wuxuu lahaa korinta iyo ababinta iyo waxbarista iyo dadaalkaas ayuu iska lahaa. Marka xiriirkaana waa naga dhexeeyey. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Cumar Faaruq wax kaaga eg ma jiraan, xataa wiilasha u dhashay anaa oga eg, macnaha xagga shabaha. Taana waxaa weeyaan maadaama aan Asli mushtaraga leenahay oo awowana wada dhalay, ayeeyana wada dhashay, inaan u ekaano la yaab ma leh. Kolley dadaalkiisii waxaad ka garan kartaa Sheekh Cumar oo kale, qof agoon ah oo yatiim al abaweyn ah, aabihii hooyadiiba ka agoontoobay, oo ayeeyo iyo abti iyo walaal mutay, oo aabbo maaragtay gacanta haya iyo hooye ayna jirin, oo duruuf miyi oo adag oo lagu nool yahay, in haddana uu magacaas iyo shuhradaas iyo dadaalkaa diineed iyo makaanada uu gaaro, taa waxay markhaati ka tahay dadaalkiisa iyo towfiiqda Ilaahay oo dadka Ilaahay asagaa la doonto wanaagga oo maaragtay waafajiyo iyadoo jirto, haddana dadaalkaas unbaa u suurageliyey. Waana dareemi karaa qof yar oo aan waalidkiisii toos ka ahaa aan la joogin waxa lagala kulmi karo oo dhibaato ah oo korinta iyo ababinta iyo waxaasoo dhan. Waxaa lii wariyey ayeydii hooyadii dhashay inuu isagoo yar uu ku ooyey, macnaha oo waqti adag oo dee jilaal oo xooluhu guran yihiin, "Hooyoy caanoy, hooyoy caanoy," inuu dhowr goor ku yidhi maaragtay. Maamadii intay danqatay ay tix gabaya ay marisay tiri maaragtay: "War hooyeyda iga daa, qalbiga way hurahayaaye, hawaawiga waxaa iigu wacan habar la'aantiina, gacal la hubsayo wuxuu noqday hooyiyi aabbo, wedkii Caasho helay anuu igu habboonay." Hooyiisa Caasho la dhihi jiray, meeshay hooyo Caasho dhiman lahayd inaanan dhintay ahayd, hirka webi iqaadiya anaa hooyo noqonaya tiri. Hooyo ma noqon karayta aniga, laakiin booska hooyaan isku dayaaye, iga daa hadalka iyo macnaha. Marka taas waxaad ka dareemaysaa in duruufta adagna dhinacna waa arrin, dhinacna dadkay samaysaaba, duruufta adag dadkay samaysaa. Saas daraaddeed markuu uu soo kacayba uu dhalinyaro noqdayba, qur-aanka markuu dhameeyeyba, wuxuu dalabulcilmi xernimo ayuu dhul badanna wuxuu u maray inuu maaragtay uu arrintaa gaaro, dhulkaasoo galbeed uu ka soo bilaabay ilaa NFD ilaa koonfur Soomaaliya, intaasoo dhan uu ku dhammaaday markii dambena Xamar ilaa Sacuudi Carabiya. Taa waxay ku tusinaysaa hamigiisii iyo dadaalkiisii uu rabay inuu xaqiijiyo oo ah barashada diinta Islaamka. Waxyaabaha ku xambaarayeyna waxaa ka mid ah, yani wuxuu dhaxlay aabihii, wuxuu ka dhaxlay inuu ahaa nin culimo ah oo dadkii dhulkii la joogi jiray ee dhul Carmaale la dhihi jiro Goday agteeda ah Inuu sameeyey dad maaragtay la diin wadaag oo macnaha qabiil diinta isku bahaystay oo diintu kulmisay ayuu sameeyey, oo aan ahayn dariiqo, laakiin dad waxbarashada ku midoobay ah. Marka wayna isguursadeen diintana. Marka dadku waxay ku xaman jireen daba wadaag, laakiin ayagu waxay isu bixiyeen diin wadaag. Macnaha isguursiga isguursadeen bay daba wadaag, macnaha waxa isku xirayo waa xididtinimada iyo qaraabanimada, laakiin ayagu waxaa la dhihi jiray waxay wadaagaan diin wadaag bay isu bixiyeen. Taasna waxay ahayd caamil riixayo ah inuu dadaalkii oo maaragtay aabihii dhaxlo oo diinta uu maaragtay uu ka gaaro meel sare.
Sheikha wuxuu uga duwanaa wadaadada kaleeto. Horta sideedaba asalka qofka caalimka ah oo diinta barta waxaa la rabaa dhaxalka nabiga sala allahu alayh wasalam ee uu dhexlaayo inuu dhammaystiraado. Marka inta badan culummadu dhaxalka nabiga sal ly slam waxay ka fahmaan kaliya nusuusta kitaabka iyo sunnada in la barto kaliya lana gudbiyo, laakiin jaanibka cilaaqaadka ijtimaaciga, islaaxa siyaasiga ama siyaasadoo la hagaajiyo, arrimaha bulshada oo aad loo dhex galo dadka, qabaa'ilka in la islaaxiyo dhexdooda, in acyaanta la barto, ansaab alqabaa'il in la barto, dadka in la dhex galo, xadaaraad kala duwan in tacaamul la sameeyo, jawaanibtaasoo kulligood nabigu sal allahu alayh wasalam dhaxalkiisa ka mid ah, wadaaddo badan waa ka lexdeen, waa garab mareen, nasiib darraday ka mid tahay. Marka sheikhu marka wuxuu ahay waasic alaafaaq. Waxaa saacidana waxaa ka mid ahayd, wuxuu hadda bilaaba ma ahayn, dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahayoo jirta ayuu safaaradda Soomaalida ee Jidda dhexdeeda isagoo daaci ka ah oo safaaradda ka sharciyeysan oo badaaqa ka wata ayuu tafsiir ku dhameeyey. Markaasuu markii madaxweyne uu yimaado Siyaad Barruu meesha kula doodi jiray oo dhihi jiray: "Diintii maxaad u qabatay? Maxaad beri aakhir la tegeysaa? Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali soo ma rabti inaad la soo fariisatid?" Doodo oo kulkullo qofka xarij gelinaysa madaxda ah ayuu meesha ku wacdi jiray dadka. Marka sheikhu marka nin saas waasic u ahaa, walidaalika qabaa'ilkuu kala yaqiin, yani dhaqamada Soomaalida oo qabiil qabiil isu fiiraayo nin aad uga heer sarreeya u ahaa.
Muddadaas aan wada noolayn oo aan wada joognay magaalada Jidda iyo Maka iyo Madiina intaba aan wada tagnay, laakiin Jidda uu rasmi ahaan aan u degnayn. Cibaadadiisa waxaan ka xasuustaa saddex qodob baan ka sheegi karaa. Waa midda hore, qof wuxuu ahaa salaada ku dadaala oo haddii la addimo shaqo kastoo hayo intuu ka joogsado horey ka aada. Maan arag isagoo guri ku tukanayo ilaa inuu xanuunsan yaho sariir saaran yahay ma ogiye. Midda xigta waxay ahayd deeqdiisa iyo deeqsinimadiisa oo aada zaa'id u ahayd, iyaduna cibaado ka mid ah dadka u yimaada martida ah iyo dadka magaalada yimaada iyo dadka kale dhibaataysanba na aada ugu sidoo kale. Waxaa kaloo ayna un cibaadadiisa ugu muhiimsan intaan ka ogaa xagga ikhlaaska iyo daacadnimada oo shaqada uu qabanahayo aanu waxba ku raadinaynin. Waxaan ka xasuustaa in tafsiirka Qur-aanka Kariimka intuu duubay dhammaystiray ay xertii u yimaadeen, ay damceen inay khatin sameeyaan sida dhaqanka lagu yaqaanay macalinka markuu ilmaha Qur-aanka u dhameeyo in la khatimo. Uu diiday in asaga uu khatimay oo gurigiisa uu neef ku qalay, la iskugu yimid oo halkaa tafsiirkii lagu khatimay, isagana wixii qarashaadka uu bixiyey. Waxaan ka xasuustaa oo la dhihi karo un daacadnimadiisa qayb ka tahay in tafsiirka Qur-aanka ah xilliyadii hore 82-kii 83-kii uu aad tafsiirka keliya ee la dhegeystay isaga uu ahaa, qiimihiisuna uu aad u sarreeyey, $600 uu ahaa. In loo soo jeeday oo la yidhi sterion waa ku furaynaa cajaladaha lagu iibiyo, halkaana biilkaada iyo masaariiftaadina ka qaado, uu iska diiday qolo qaraabada oo degan Canada iyo Maraykanka iyo oo marka uu yidhi Ilahi wuxuu yidhi: "Wamaa asalkum calayhi min ajrin in ajri ilaa rabbi alcaalamiin." Marka aniga waxaan u duubay alla dartii, lacag haddaan ku qaatana dee wixii ajirkii aan waqt heli lahaa aakhira ay dhaafaya. Taa inuu iska diidaan ogaa oo isaga laftiisa markuu tafsiirka u baahdo uu soo iibsan jiray. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale aada loogu xasuusan karaa inuu ahaa qof cibaado ahaan waxa markaa uu qabanahayo ama uu samaynahayo ama uu ku shaqaynahayo inta badan aanan jeclayn in la sheeg sheego. Markuu kuleeyahay macnaha hebel baa ii yimid, wuxuu kuleeyahay hebel baa gacanta la laacay ayuu kuleeyahay, laakiin intaasaan siiyey maarata kuma dhahayo. Muddada buugga aan diyaarinayay oo 10 sano ka badan, wax badan aan ka qoray, waxyaabo aan ku xasuusto ayaa jira ama oo isaga uu la gaar ahaa. Tafsiirka Qur-aanka marka laga hadlayo, sifada ugu horeyso qof kasta Soomaali uu sheegayo la gaarka ah waa af Soomaaliga iyo codkarnimada oo aan laga helin mufasiriinta intooda kale uu lahaa taas. In erey kasta oo Qur-aanka Kariimka ku yaala uu macnihiisa Soomaali ah ku bedelo.
Laakiin aanu carabi ku bedelaynin, sifadaana uu lahaa. Wuxuu uga duwanaa dad badan inuu ahaa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda qof mar walba jecel Soomaalida wadajirkeeda iyo midnimadeeda jecel oo uga duwan inta kale. Aan ku dhex milmin haddii ay tahay ururo, hadday tahay xisbi, laakiin mar walba aaminsanaa in ummaddu ay mid tahay iyo in lasu keeno. Saas daraaddeed inta uu joogay raggii mucaasiriinta lahaana ay sheegaan, anna asaga aan ka arkay, waxay tahay inuu weligiisba waxa la yidhahdo mucaarado ama dowladda laga hor yimaado ama nidaam jiray laga hor yimaado ama xeer jiray laga hor yimaado oo dhanba inuu la dagaalami jiray oo uu dhihi jiray burbur oo dhan wuxuu ka bilowdaa meeshaas. Qofkaas aad wax ku qoonsanayso ha la dagaalamin hana mucaaradin, laakiin naseexiya tale u gudbi. Manhajkiisa xagga dadkii uu talada lahaa uu la soo baxay ilaa hadda wuxuu toddoba inuu madaxweyne la soo kulmay, salaad tujiyey, la soo macaamilay ayuu sheegay. Mid walbana intuu gurigiisa ugu tago inuu talada siinayay ama iyagu markay xajka yimaadaan intay soo booqdaan uu ugu naseexeynayey. Taana sidoo kale wuu ku socnaa. Wuxuu kaloo gaar la ahaa qof adduunyadiisa siiya maanu ahayn, laakiin isagu xagga wuxuu isku badiyey xagga diinta waa mid, iyo xagga kale oo ah inuu mar walbaba uu ka fikirhayaba geerida. Waxaana ugu horreysay oon goobjoog ka ahaa oon ku xasuusta dhacdooyinka waxaa ka mid ah in markuu sanadkii u horreysay uu baxayo Sweden uu aadayay bishii June 2000 sanadkii 1993-dii inuu qaatay laba go' oo ixraam ah oo boorsada ku qaatay. Oon weydiiyo labadaa go' ixraamka xaj uma socotid, waxaad u socotaa Yurub. Wuxuu yidhi waxaan rabaa haddii arla gaala aan ku dhinto inaan meesha lagu aasine inta labadaa go' lagu soo karfano Maka la keeno, Maka lagu aaso. Marka xaggaasuu isiin jiray. Waxaan ku xasuustaa oo uu nagala dagaalami jiray xagga dhaqaalaha, inuu maaragtay lacag badan nagu bixiyo ama uu noo sameeyo. Jeclaan jiray in annaga wax samaysano oo annaga wax. Marka gubaabadiisana waxaa ka mid ah dee mar walba aniga hadday tiilha ii timaado cilmigaas iyo kutubtaas iyo intaasaad iga dhaxlaysaane wax kale igama dhaxli doontaan. Taana sidoo kale wuu lahaa. Wax dhigistiisii waxaad ka aad u soo jiitay saddex arrimood. Kow, af Soomaali ay cid walba fahmi karaan gobollada kala duwan, codkarnimo oo Ilaahay ugu daray isaguna oo qof walba wax fahamsiin karo, iyo saddex, in uu maadadaas uu akhrinayo uu si fiican u diyaariyo kadibna uu soo gudbiyo ayadihii qur-aanka iyo munaasabadahoodii uu yaqaano. Marka tafsiirka marka u horreeyey oo la faafiyey meel walba wuu gaaray. Wuxuu niyeystay markuu jaamacadda dhameeyey inuu tafsiirkaas duubo meel walbana uu gaaro, isagoo markaa intaan la duubin ka hor bay ahayd sidii Ilahay niyadiisa uga dhameeyo meel walba tafsiirkii uu gaaray. Waxaan is dhihi karaa hal su-aal oo la weydiiyey isaga laftiisa oo magaalada Jidda xaafadda Kilo 7 wadaadka markaa masaajidka mas-uulka ah ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan arkayaa markaad adiga wax akrinaysaan dadka inay soo badanahayaan aadna kuu dhegeysanahayaan, marka dad kale akrinayaan ay dad yar usoo harayaan, laakiin aniga Soomaaliga ma aqaano. Marka waxaa dadka aad kusoo jiidatay oo sirta mii sheegi kartaa? Marka inuu yidhi iyaga inaa weydiisaa fiican, laakiin hadda aniga weydiisay waxaan dadka u sheegaya waa waxun qalbiga ka soo go'ay. Marka wuxuu yidhi maa sadara min alqalb wasala ila alqalb, maa sadara min allisaan lam yatajaawaz aludunayn. Marka in uun waxaan dadka uu sheegayo uu ka yahay un uu ka yahay eela dartii ka tahay. Taasaan isleeyahay qubuulka waasica ah ee meel walba gaaray ee dadku wada jeclaysteen inay taas ay sabab u tahay. Inta uu xaafadda joogo in uu ahaa dadku Soomaalida waxay ka yaqaanaan sheekhnimada u yaqaanaan, laakiin guriga markuu joogo waxyaabo kale uu heliyey. Wuxuu ahaa wuu buraanburi jiray, wuu dhaantayn jiray, wuu cayaari jiray, qosolkiisa kaftankiisa marka aada u badnaa. Saas daraaddeed wuxuu ahaa qofka u yimaado waxa uu rabo ka heli karaa. Culamo waxaa jirta masale diin keliya loogu tago, laakiin isaga waxaa loogu jira masale diin, af Soomaali, dhaqan, suugaan, buraanbur, xataa shicir. Wax shicir loo yaqaano, shicirka caadiga ah inuu reerka uu ka dhashay reer Xasanka ay yaqaanaan oo gabdhaha mataqaana markay masigada tumayaan ay ku cayaaraan buu yaqaanay. Midda labaad oon arkay inuu dadka ugu duwan yahayna waxay ahayd abtirka Soomaalida oo si aan caadiyan u yaqaanin. Reerku doon markaa kasoo jeedo oo dadkii isku walaalaysiinahayo, haba usii badnaato reeraha deegaanka uu naga dhexeeyay, Ogaadeenka oo kale iyo kuma sii jiraan iyagu, mid mid buu aabayaashoodii ugu tirinaya. Marka qofkii Ka yaqaana. Taana sidoo kale miisadaas gaarkaana uu lahaa. Hal qiso asagoo ii sheegay ayaan kusoo khatimi lahaayo. Warqad baa waxaa laga soo diray Xamar, waxay tagtay marka wuxuu joogay Madiina, Madiinay tagtay. Marka warqadda waxaa ku qoran qofka ay ku socoto Cumar Cabdi Maxamuud. Ardadii jaamacadda Ingiriiska isu tageen ay Cumar Cabdi Maxamuud soo saari waayeen. Markaas nin garanayaan naqaanaa, waa kuma? Waa Sheekh Cumar Faaruuq oo Soomaalida yaqaan, ha loo geeyo. Warqaddii baa la qaaday, waa loo geeyay Sheekh Cumar. Ninkan waa la garan waayay, ardada jaamacaddu ka mid yahay baa leeyahay, Cumar Cabdi Maxamuud baa leeyahay, waan garanaya, waa anigu yidhi. Waayo waa waddan ka safrayay, wuxuu ku baxay dowladdii buu ka baxsad buu ahaa. Marka Cumar Faaruuq waa la wada garan sooma, Cumar buu ka soo qaaday, awowgiisa aabihiisa Cabdisuldaan Cabdi buu ka soo qaaday, awowga Xaaji Maxamuudana Maxamuud. Marka ninkan waa aniga keenu yidhi. Marka way wada qosleen. Marka intaasna waan ka xasuustaa fukaahadaas. Mar uu yimid Xamar 96dii ayaa jirtay oo uu halkan joogay, oo isku dayeen asiga culamo kale, Sheekh Maxamed Macalin iyo inay sameeyaan muxuu ah xoogaa dholotus ahoo ay dadka ay duceeyaan ciiddii. Baa waxaa la shaaciyey Sheekh Faaruq waa la dilay ama wuu dhaawacmay. Marka isbuuc kadib isagoo socda ayuu wuxuu tegey Jidda, safaaradda qusuliyadda. Markuu tegaya waxaa la yidhi, Sheekh Faaruq dhimataan maqalle. Markaasuu yidhi, waa ma dhimanina, waa taaganahay, waqtigaanan ku dhimanahayaa.
Horta waktigana inuu u habaysnaa, dadaalkeedana uu lahaa, mirahaad ka garan kartaa. Maxaa yeele qofka hadduu yahay qof aan waktigiisana habaysnayn, dadaalna aan wadin, guulahaba ma xaqiijin karaba, leanna guushu asbaab bay u baahan tahay la qaato, oo inaan qofka asbaabta markuu helo ayuu miri helaya. Laakiin waxaad ka garan kartaa dhinacaas markaan uu sameynayo mutaalacada ama wax akhriska, yani wakti dheer inuu maaragtay uu wax akhrinayo, oo intuu maaragtay marna fadhiga ku daalo, sariirta uu tago oo barkin isa saarto, uu waqti dheer akhrinayo, oo maaragtay kutubta waaweyn ee maaragtay ummahaat alkutub ama maraajicda waaweyna isu saaranayo, intuu kan bilaabo uu dhammaynayo. Taas waxay ahayd qeyb ka mida waktiga siduu ugu dadaali jiray, sida uu maaragtay uu ihtimaam u siin jiray, oo darsiga ma baajin jirin. Sheekh Faaruq hadda waa la yaqaana, waxaa laga yaabaa intuu tafsiir bilaabo ama kitaab intuu bilaabo inuusan isagoon baaqanin. Yani duruuf way iska dhici kartaa Qaahira, laakiin ay ku adag tahay darsiga hadduu bilaabo inay baaqato. Taas waxay calaamad u tahay sida uu ugu dadaali jiray waktiga, uu ahamiyad gaara u siin jiray waktiga iyo ka faa'iidaysigiisa. Tusaalena ugu ah waxaa ka mid ahaa oo maaragtay aad aan u fahmay inuu ahaa nin aragti dheer leh, oo weliba aragti diineed leh, oo dadkani inaynan dadku ayna dowlad la'aan noolaan karin. Markii Carta laga yimid oo dowladdii Carta lasoo dhisay oo Xamar la yimid oo dowladdii Cabdiqaasin ee Xamar timid, ayaa dadkii waxgaradkii magaca diineed ku abtirsanayay yaa waxay dhaheen, Sheekh Cumarow, dabcan dowlad baa la waayey, dowladdii hore waa la dhaliilayay Siyaad Barre. Waxaa la rabay sida la filayey dowlad wax badan ka fiican dowladihii hore inay dhalato, oo dabcan gaar ahaana culummadii dee kacdoonka gashay ee dagaalantay mid raalli geliso. Marka Sheekh Faaruq waxay eed oga dhigeen, waxaan kaa sugaynay dowlad islaan ahee, waxaad keentay dowlad dimuqraadi ahoo Cabdiqaasim baa lasoo doortay, oo habkii lagu doortay waxay ahayd dimuqraadiyad, oo adiguna tiibaad raalli ka noqotood baarakaysay, oo dee hawshaasaa ku eedeysan tahay. Waxaana su-aashaas soo jeedinaya waxgaradkii diineed, dadkii labeenta ahaa ee Xamar joogay ee arrimaha diinta ku maaragtay danaynayay. Sheekh Faaruq si gaaban buu su-aal looga jawaabo, wuxuu yidhi, war niman yahow, anigu haddaan Cabdiqaasim keenay oo dimuqraadiyadna aan maaragtay ay ku timid sababtu ku timid ahaa, dembigeeda anaa qaadanayo oo Ilaahay la hortegayo. Waxaan saa u yeelay, waxaan baarayna waxay ahayd nafta go'ayso iyo xoolaha dayacan iyo sharafka iyo cirdiga dayacan ayaan rabay inaan ama baabi'iyo ama yareeyo. Haddaad dembigeeda aada isaarteen inaan Cabdiqaasim keenay oo dowlad taas ka dhiidhiso, bal idinka ninkii dembiga Xamar yaalla ee isdilka iyo isdhaca iyo kufsiga iyo xoolo dhaca yaallo qaadi lahaa, Iyo meeshuu diinta ka haleeshin lahaa keenuu yidhi, markaasaan aniga dembiila noqon ama aanan noqonin. Anigu waxaas inaan ka dhiidhiyo oon ka jawaabo oo xal loo helo ayaan dadaal u maray. Arrintaana ama wayaraani ama hadafkaygii qaybna waa xaqiiqoobi, qaybna waqti unbuu qaadane, laakiin uma arko inaad igu eedaysaan midaas, iyadoo dhibaatada Xamar taallo oo waxyaabo waaweyn oo diinta kamidana lagu tumanayo oo idan ka hadlaynin, in dowlad iyo system la helay baahidaa daboolo inaad igu eedaysaan. Taa dembigeeda waan qaatay, idinkana dembigiina qaato, waa Xamar yaallo wax ka dhaha. Asaga wuxuu ahaa dabeeca, wuxuu lahaa dadka markuu la hadlayo, markii mas'ale la weydiiyo diini ah, wuxuu ola kici jiray xagga caqliga iyo tajaaribta waaqica ayuu ola kici jiray iyo dhaqanka iyo maxaan dhahay. Dabcan dee dadku si un baa loo buufiyey oo waxyaaba afkaar oo dibadda ka timid loogu riday. Marka asagoo Yurub joogay, gabar intay su-aal la soo istaagtay tiri, "Sheekhow, maxay diintu haweenka way liiday?" Waxay liidayna waxaa markhaati ka ah markay rag iyo naago gogasha isu yimaadaan dumarka hooseeyo, taa waa liidid. Markaasuu yidhi, "Gabadhayday, ha la aadin hawshaase, arrimahaasoo kale waxaa la yidhaha farsamo iyo technical la dhahaye, labada qofay ka dhexayso iyagaa maaragtay sidii u macaan garanayo. Annagu laakiin haddaan aragnay bini aadanka iyo haddaan xoolaha aragnayba, labkii dhadiga hooseeya, labkana wuu koreeyaa. Ee adigu waxaa wax ka duwan haddaad hayso soo tijaabi oo noo keen, waan kaaga dayna, laakiin diinta noo nabadgeli." Marka su-aashiis marka waxay su'aal qosol iyo ku jirta maaragtay, iyadoo wixii uu difaacayo inuusan la aadin nas iyo xugune uu maaragtay caqliga iyo waaqica uu kaga jawaabo.
Sheekh Cumar Faaruq marka ilaa yaraantiisii, maadaama xaraka uusan soo dhex gelin, asagu galbeeduu ku dhasho, kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay, aabihiisi iyo awowayaashiis culumay ahaayeen. Markuu magaalada yimidna isagoo mudarisooba yimid, jaamaca islaamiya galay, maca tadaamana ka horreeyey, jaamaca islaamiya kasoo baxay, qaa'iduu iska noqday, nin xor ah oo dadkana u furan oo ahaa oo saas. Marka dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kaleeto wuxuu cajiib ku ahaa, wuxuu la noolaa Soomaalida xaaladaheeda, wuxuu yaqiin taariikhda siyaasiga ee Soomaaliga, wuxuu kasoo halgamayaashii hore ku jiray oo dabcan inkastoo dhalinyar ahay xilligii xorriyadda, haddana taariikhii buu og yahay. Aadan Cabdulle Cusmaan uu soo dushiyey oo imaam u noqday, soo noo sheegay. Cabdirashiid uu imaam u noqday, salaad dushiyey. Maxamed Siyaad Barre waa dushiyey buu yidhi. Kuwii ka dambeeyena Cabdicali Mahdina waa dushiyey oo anaa joogay markuu dushinayo. Mar maxkamadda islaamiga uu soo booqday 94-tii ayuu u dushiyey salaad casr, maalin qada loo sameeyey. Jenaraal Caydiidna isagaa noo sheegay inuu isagana inta soo ziyaarto salaad soo gasho u dushiyey. Marka wuxuu dhihi jiray culimmada markay isu yimaadaan soo la kaftamaayo, ma laydinku arkaa qof shan madaxweyne dushiyey? Anuu shan madaxweyne dushiyey. Marka yani wuxuu ahaa marka nin saas u ijtimaaci ah oo dadka dhex gala oo aad u waasicu sadri ah ayuu ahaa, waana waxyaabaha keenay shuhradiisa iyo cilaaqaadkiisaas caamka. Meesha la yidhaahdo Norway markuu Yurub tegey iyo Sweden, dadkii Soomaaliyeed oo kala fadhiya oo dagaaladeeda ahligana waatay dhaceen, weli aan dab la kala qaadanayn, ayuu inta tegey buu markaska weyn oo Norway ku yaalla oo masjidka weyn lagu aasaasay ayuu intuu jaaliyaadkii arooriyey oo reer reer ula kulmo oo yidhi, war waad naqaanaa reer hebel, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa xukumi jiray oo anugu aan hor fadhiistay. Qolo walba intay khajal dareento iyo yani xishood ayuu sheikhu intuu godad ka soo saaray buu inta isu keeno community u dhisay ayuu markaas waxaa igala shaqeeyey buu dhihi jiray Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isaguna hadda nin aqoon-yahan oo aad u tafaayo daacina ah oo markaas jooga Norway ayaa kala shaqeeyey. Marka markaskan weyn hadda Sheekh Cali Maxamed Saalax uu joogo oo qiimaha badan leh, markas Tawfiiqan waa in la yidhahdo, isagaaba u sababahayba, sheekhaba u sababahay runtii. Jaaliyadda u dhisay ilaa hadda way dhisantahay, inkastoo dee waadama xoogaa wax ka dhecdheceen aan arkaya, laakiin sidii bay isugu xiran yihiin. Marka sheikhu marka wuxuu ahaa ninkaas nin waasic uu ahaa oo aad u dhisan, raxmatullahi caleyh. Xagga siyaasadda waxa waaye saddex jaanib ayuu sheikhu xoogga wada saari jiray fii nafsi alwaqti. Jaanib waxaa waaye horta dhismaha Soomaali weyn, Soomaali in laga helo oo lasoo wada keeno, oo weliba wuxuu aaminsanaa in dikriyaadka hortiisa ka muuqday gobonimo doonka iyo wuxuu jooga Soomaaliya, shanta Soomaaliya in la mideeyo iyo wixiibuu dadka aad u jecel buu ahaa. Marka wuxuu dhihi jiray Soomaali ayadaaba isku yar, in lasii kala yareeyo ma mudna, ayadaaba hore loo jarjaray waa in dib loo mideeyaa, wixii yaraayo horu dhisnayna waa in lama taabtaan weeye, waa in inta maqlan la doonaa. Marka hadda kahor waxaan xasuustaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waagii Carta, oo runtii madaxweyne aad u qiimo badan oo Soomaalidana aad abaal weyn ku leh, ayuu maalin la hadlay anagoo joogna baarlamaanka waan soo wada galnay oo maaragtay siyaasaddaas aan soo wada galnay. Marka wuxuu yidhi, Ismaaciil, adigana tan waa kugu yartahay buu yidhi, oo adigu waa ka maskax weyntaa tan, Annagana madax la-aan baa nahay suu yidhi, waa ujeedaa huu yidhi, oo ayagii baa madaxa iskula wada jira uu yidhi, asay si dameere xero lagu wada shubay afka haraati iskala wada dhacaya, dadku ka qoslisiiyey. Marka wuxuu yidhi, adeer kaalayuu yidhi, aan kula baayacno maanta tanna ku darso oo 5 sano 6 sano kaala dalka dhan wixii Soomaali dhihi jira isku xukun. Marka qoladan Hargeysana waa faatixadan akrinaynaa, haddaad adigu timaado waa tanaasulayaan oo qaraabaad tihiin. Marka Soomaali weyn aan dib usii yagleelno. Marka aragtidaasu marka kama ahayn kaftane, wuu aaminsanaa. Dee yani xeerarka siyaasadeed baa wax badan hor istaagaya dabcan, iyo xisaabaadka siyaasadeed iyo juqraafiyaadka siyaasadeed, waxaas iska meesheeda. Laakiin nin wuxuu ahaa marka siyaas ahaan Soomaali weyn aada u jecel, taas qodob bay ahayd. Walidaalika sheekhu wuxuu dadku wacdi jiray, wuxuu dhihi jiray markuu dadka la hadlaayo, wacdigan faraha badan leho nusuusta iyo luqada laga soo bixinayo iyo maba aadi jirin. Wuxuu aadi jiray qadaayaadka kulliga oo dadka midaynayo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, laba arrimood baa Ilaahay noo dardaarmay uu dhihi jiray. Mid waxa weeyaan tawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala wa waxdat lkalima. Aniga asagan ka qaatay, marka weli dadkan ku wacdiyaa, waana labada islaamka asalka u ah, waana labada Soomaaliya ka dhiban tahay, dhibka haysto. Marka taas waa sheikhu siyaasa ahaan buu u taargadgaray jiray in ummadda la mideeyo, ummadda maarata lasu keeno, wax wal kasta oo caqabado ah ama siyaasadaha lagu kala disan yahay ama qabyaaladda laisku ama dulmiga ijtimaaciga, isdardaridda, waxaasoo dhan qolo walba luqadda iyo khitaabka ku habboon uu kula hadli jira. Matalan markuu qolooyinkan Hawiye la hadlayo, wuxuu dhihi jiray, war nimankiinan Hawiye waxaa laydinka rabaa inaad kafaaro gudatiinoo dadkii aad shalay guryaha ka saarteen dib u soo celisiin oo aad Ilaahay usoo laabatiin, towbadiinu saa umay ku ansaxaysaa, kadib baa laga yaabaa Ilahay inuu walaayada idin siiyo. War kooban oo aad u qiimo gala waay, oo annagu aan markaan maqalna aan ku irtiyaaxayno, leannahu qolo walba waxaa la rabaa meesha nabigu sal allahu alay wasalam nima inta u yimaado wuxuu leeyahay, rasuul Allah, kelimad ii dheh, ana cidda ma weydiinoo jannada i gelisa. Markaasuu laa taqdab, leannu wuxuu intiisu og yahay meesha ciladiisu ay ka tahay, waa nin caro badan buu ahay baa layidhi. Markaasuu yihi, carada uun ka tag bis, khalaas. Markaasaa marka qofka dardaryada lagu og yahay marka la yidhahdo dardarada jooji, dadka soo celi, mu'aakhaad samey bayna maarata muhaajiriin wal ansaartii oo kaleeto, guryaha dadka aad ka haysatiinna ku wareejiya, kuwa guryihiinana kuwa baahan guryaha lahayna guryihiina uga baxa. Markaasaa walaaltinimadii idinku gacantiina dib ugu sii abuura. Waa warka la dhihi lahay marka lala hadlayo reerkaas. Markaasoo kaleeto salaad iyo in lagala hadlo xilligaas oo kaleeto iyo in lagala hadlo zakada dhiiba iyo waxaa ka muhiimsan in la yidhaahdo dadka guryahooda celiya, dadka dib u soo celiya, dulmiga iyo madaalimta iska celiya, ka istikfaarta wixii aad samayseen 91-kii iyo wixii lamida. Dadkaasaa reer tolkay aniga munaasib u ahay. Sheikhu marka kala magan ma jirin. Waxaa laga yaabaa dadka qof kaleeto oo ama waqooyi ka yimid ama boosa inuu is yiraahdo, haddaa warkaas yiraahdo, arma lagu yiraahdo qabiil buu taargad garaynaya. Laakiin Sheekh Cumar noocaas ma ahayn. Jira wuxuu lahay geesinimo ah ousan cidna uga hiibaysanayn waxa uu u arka inay munaasib yihiin. Qolooyinkan kale masalan waxaan xasuustaa Carta anagoo joogna ayaa muxaadarooyin wada dhigi jirnay, liqaa'aad. Marka waxaa mararka qaarkood doodo keeni jiray reer walaaleen reer Puntland. Marka waxaa la yidhi Sheekh Cumar Faaruq loo diro. Sheekh Cumar Faaruq markuu u tago, aniga idinku waa isgaranaynaa, waxaa weeyaan hilib kulul baad barateen, dowladnimada ayaad maaragtay ayaad meel wanaagsan maaragtay cadadka ugu fiican ka qaadan jirteen, wixii lama hayo, nima iyo tartakoon raalli ahaada, Soomaali idinkaa awalba shila miday jirteen, midaaya madaxa u weynay jira. Markaas intay wada qoslaan leeyahay, Sheekh Cumar haye, maxaa naga doonaysaa? Waa kuu ogolaanay. Marka asluubka dadka in loola hadlo oo weliba qolo walba warka ku habboon la yidhaahdo, Sheekh Cumar baa imaamku ahaa, qof kaleeto oo culamo ah oo xataa u dhowaan karta ma jirin. Waana qayb ka mid ah siyaasadda. Qaybta saddexaad waxay ahaaday waxa la yidhahdo alislaax atadaruji. Yani Sheekh Cumar wuxuu aaminsanaa, waana qaacida sharciya, in wadaadadu dowla islaamiya oo hal mar lagu soo boodo oo dee cirka ka soo degaysaa. Cumar ibn Khadaab baa inta soo dega oo Cali ibn Abi Daalib iyo u yeerta, maxaan ku yidhahda, iyo Caamir maarata Abu Cubayde iyo ayaa hal mar saxaabada haddana dhulka kasoo yaacaysaa, mustaxiil waay. Adiga waxaa la rabaa islaaxu lmawjuud waxa la yidhahdo, waxa jooga in hagaajisid. Marka wuxuu dhihi jiray, war nimayahu, cirkan saxaabadii kasoo daadamayso, Jibriil iyo Mikaa'il noo soo degi maayaane, kuwaananaan Ilaahay iskeena badayo tolkeena aan hagaajisano, ayagaas aan la fadhiisanno oo aan u maarata dhex fadhiisanno oo wacdino. Qaacidadaas marka ah in hadba wixii la awoodo la hagaajiyo ayuu aaminsanaa, waana qaacido fiican. Baarlamaanka markaan gelaynay waa sidaasaad u sheegtay su-aashaada, waana la yaabaya. Waxaa la lahay Sheekh Cumar Faaruq de aniga waa la lahaa Cali Wajiis walba nin yar iska hayo, iska daa'ishay, iska boodboodaa, meesha hore iska galaa, xoog mama lay saareenba. Laakiin asaga de waa sheekh weyn u ahay, naga da' weyn. Markaas waxaa la baarlamaan baa fadhidaa, naaga dhinac ka fadhiyaan oo maarata reer galbeed iyo xeer jajab iyo lagu dhisay. Markaas wuxuu dhihi jiray, kuwaan ahayn miyaa noo jooga annaga? Ayagaan dhex gelaynaa, salaadaan dujinaynaa, waa wacdinaynaa, dastuurka waxbaan ka bedelaynaa, gabdhaha xijaabaan u gelinaa. Ficlan gabdhaha xijaab u gelinaa. Qaar iska caadi oo Yurub iyo ka yimid oo dhar iska khafiif wataa yimid, markay baarlamaanka soo galeen oo aan wacdinay, jilbaabay soo wada gashadeen. Raggii dhex fadhiyana waa ka saarnay, geesaan fadhiisanay.
Qaybta dhinaca la fadhiisayaan dhahnay, waa soo wada fadhiisteen. Weliba gadaal ay dadka la fadhiisan jiray, waxaan dhahnay gadaal la fadhiisin ma, dhinacaa la fadhiisanaya, laakiin geesay fadhiisanayaan si aysan u dareemin in la xaqiraayo gabadha in gadaal la fadhiisiyo. Salaad masaajid ma meeshaan mogta baarlamaan lagu jiraa, baarlamaanka waa isku xuquuq, laakiin waxaa la rabaa in ikhtilaadka meesha laga saara kaliya, isdhexgalka. Marka gabdhihii waa xijaabteen, gaaray u fadhiisteen. Markaasi weliba qadaayaadka marka laga hadlayo ummadda dadka ugu fiicanay ahaayeen, oon qabyaalo shaqo ku lahayn, oo aanan tooxsi iyo mooshin wax lagu ridaayo waxaas aqoonin, oo iska ooyaya haddii xataa dalka iyo khilaaf u yimaado, raggu iska qabtaan iska ooyi jireen. Markaas ooyintooda lagu heshiin jiray. Marka waxyaabaha aan Sheekh Cumar uu qiimeynayey oo uu maaragtay baarlamaanka u galnay oo madaxda la islaaxinayey oo howlahaas loo qabanayay, yacni islaaxaas hoos laga soo dhisaayo oo gunta hoose laga soo tulayo haanta ayuu aaminsanaa. Marka saddexda qodobna markaa fiirisid, qodobka ah dadkoo la fahmo, qolo walbana luqadooda lagu khidaabo, meelahay ka jireen laga daaweeyo, iyo in qadiyadda guud ee ummadeed aad looga shaqeeyo, iyo in dadka tartiib tartiib loo islaaxiyo, waa arrimaha Nabi Maxamed sal slam uu ka shaqey jiray siiradiisa markaa fiirisid, sunnadiisa. Yani xataa yani boqortooyooyinka oo gaalada ahayba warqada u qoraayay, markaasuu si asluubaysan ula hadlayo. Hiraqle uu leeyahay, ilaa Hiraqle cadiim Ruum. Yani Hiraqle markuu la hadlayo waxay lamid tahay adoo maanta u qortoo kaleeto hadduu joogi lahay xilligiisa, ilaa fakhaamati ra'iis alamriki Ronald Reagan matalan, ama John Biden hadda jooga, ama Trump ka horreeyey. Marka ilaa fakhaamati ra'iis alamrikiya, waxaa laga yaaba wadaadka inuu yihahdo, war maxay tahay ma fakhaamat ra'iis uu leeyahay, fakhaamat ra'iis alamriki, ninkaas gaalka oo maaragtay. Laakiin waaqici baa saas ah, ninka waa ra'iis, waa madaxweyne. Inaad adigu aad laqabka uu leeyahay barticolaan siisidna dee dembi ku geli maysid, bal waa munaasabay kugu tahay. Marka ilaa Hiraqle cadiim Ruum, magacaasoo lahaa isaga cadiim Ruum, meesha fakhaamat ra'iis haddaan dhahno cadiim Ruum baa loo yaqiin. Nabigaa kula khidaaba sal Allahu alayh wasalam, kelbi Ruum ma dhihin, ma garatay, mujrim Ruumna ma dhihin, wuxuu yihi cadiim Ruum. Marka asluubka ah waaqica jira inaan laga boodin ee asaga la islaaxiyo oo juhdi lagu bixiyo in wax la hagaajiyana, dee siyaasadda Islamka ka mid tahay. Maydaan kastaba wax lagu xasuusto ayuu leeyahay. Horta meydaanka koowaad waa meydaanka dacwada. Kitaab nin laqbeeyo oo Sheekh Cumar Faaruuq ka af Soomaali wanaagsan kana fasaaxo badan horta anuma arkin fii xayaati. Dhammaan inta wax fasirtana ama wax laqbaysana waa dhegeysta inta badan Soomaalida. Sheekh Cumar Qur'aan markuu fasiraayo siduu isu saaro iyo af Soomaaligiisa oo kale anuma arkin. Waxaana u sabab ah wuxuu isla yaqiin jamaan lahajaadka Soomaalida. Markaasuu halka era waxaa laga yaabaa inuu saddex lafdi ku sheego oo mid walba mandiqa si gaar looga isticmaalo. Taas horta mowqif lagu xasuusto waayo, waana mowqifka ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, wax lamida ma jiraan. Qodobka labaadoo lagu xasuusto waxa waaye Sheekh Cumar inuu ahaa, sidaan sheegay, nin mutawaadic ah oo dhammaan dabaqaadka mujtamaca la fadhiisan kara, la kaftami kara, la sheekaysan kara. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa oo aan hadda xasuusto, markaan joogno Carta aan joognay, qolo walba bulshada mar bay kacaysaa, haweenkiyaa mar xuquuqdooda raadsanaya, odayaal dhaqamaa dagaalamaya mararka qaarkood. Waxyaabaha igu yaab badnay waxay ahaaday hadda ka hor qabaa'ilka xisaabaadkooda marka lagu jiray ayaa reer waqooyiga reeraha dega ka mid a ama Somaliland oo la yidhahdo Samaroon ayaa shirka ka baxay oo yidhi annaga waa meesha xuquuq baa nooga maqan ama sidii aan mudnayn nolama maamuusin, suldaankoodii baana hor socda, maxaa la sameeyaa baa la yidhi. Waa laysu yimid. Sheekh Cumarna shir guddoonku ka mid ahay, si daarata uguma jiran, laakiin marjic uu ahaayo isaga waxyaaba culus markii la gaara loo yeeri jiray. Marka nin aada u xakiim ahaayo reerkan aan ka dhashay aniga Abgaalka oo weliba qoladeena Warsangeliga duq u ahay, ragga waaweyn ka mid ahayo, Macalin Haaruun la dhihi jiray, aftaham ahay ayaa jiray. Macalin Haaruna loo yeeraa, loo yidhi xakiimkii, ninka xakiimka macalinka ahay, waxa la sameynaya la sheego. Nimankiina meelay fadhiyaan, waa ka baxeen shirkiyo, gees uga baxeen oo carro Ilaahay bay jiraan, meelay ay fadhiyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ka yimid magaalada Jabuuti oo Cartuu joogaa, arrintaas u yimid, meeluu ka bilaabo la'yahay. Marka waxaa la yidhi bahasha sidee loo dhaqaajiyay, star xagee laga istaaraa? Macalin Haaruna marka loo yimid raxmatullahi caleyh, nimankan shabaabka naga dilaa, nin qiimo badan oo sabciitoos macalin oo xaafid ahay. Wuxuu yidhi, waa loo tegay macalin haye, wuxuu yidhi wax kale la samay maayo yidhi, waxaa la soo xiraa huu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle qoorta xariga looga soo, waxaa loogu soo xiraa huu yidhi camaamad, camaamadda imaamkaa lagu soo xiraa huu yidhi. Sheekh Cumar Faaruuqna waa horkaca huu yidhi, isagoo wada hogaaminaya, anuguna midiyaan qaadanaa huu yidhi, dheeroo intaas jeeda. Marka saddexdeenna annagoo madaxweynihii wadna tegay geynayna, suldaanka Samaroona loo dhiibaa, waxaa laleeyahay Wax allaale waxaad qabtiin maanta waxaa idin xiran, ninkaana idin xiran, midida lagu bireynayana waa tan, haddaad amartiin hala bireeyo. Sheekh Cumar Faaruuqaan agarkiisa haya. Sheekh Cumar Faaruuqaa la yidhi, hadda arrintaas macquul ma taha, bal sheekhana hala weydiiyo. Sheekha waaba ayaduu yidhi, wax kale xal kaloo looma baahno yidhi, anu waa taagana, ayadaa la sameynaa buu yidhi. Madaxweynihii hadda yaa u sheegi karaa la yidhi, anaa u sheegayo. Madaxweynihii u tegey, sida uu sheegay, meesha rabtiin igeeyo yidhi, haddaa rabtiin bireeya xataa Soomaaliya haddii midoobis xataa aniga diyaaran oo yidhi. Haduu cala kulli tii midida waa laga reebay, xoogaa waa la farsameeyey, laakiin inta kaleeto sheekh odagiina waa la hogaamiyey, suldaankii baa loo geeyey. Suldaankiina markuu arkay madaxweynuhu la wado qoorta caamad uga xiran tahay, isagaaba soo istaago yidhi, ha laga furo, gacantaada uga furay ha la yidhi, si kale looga furi maayo. Sheekh Cumar Faaruuqa yidhi, markaasuu asaga intuu ka furay sii daayay oo yidhi, bes waay, wax allaala waxaan qabnana waa fasaxnay buu yidhi. Macnaha waxaad ka garanaysaa marka mawaaqifta oo taariikhiga waaye, aayado qur'aan iyo axaadiis iyo wacdi meesha wax ka tari mayso. Markaanoo kale waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ahay wuxuu mar muxaadara ka dhigay, aniga isagoo ka wada dhignay meel, markaasuu wuxuu ku tarax tegay midnimadii. Markaasay xamaasadii waxay la gashay inuu uu yidhi, qoladan Hargeysa joogto sheeganaysa goosashada waxa weeyaan waa inay ka waantoobaan. Marka anugu xoogaa waa taabtay oo waxaan arkay sheikhu inuu baxay, waa ogahay markuu midnimada ka hadlayo dhig jalq uma usasin. Marka waa soo baxnay, markii shirka soo dhammaaday annagoo Jidda u socona Hargeysa ka soo degnay. Hargeysa markaan ka soo degnay, qaybta VIP dana la geliyey, niman muxtaramiin ah Hargeysa jooga oo Sheekh Cumar Faruuq dee wuxuu iska wata, aniga dee aad baan loo yaqaan, laakiin sheekha aad loo yaqaan, anuuna isagaan la socdaa. Marka wuxuu wataa horta aniga markii laysoo gaaray sheekhu markuu saas u hadlay, anaa tacliiq bixiyey, tacliiq yaraan bixiyey, gadaalna wax idin celinaa. Waxaan yidhi, walaalaheen Somaliland shalayba dowlad bay ahaayeen, calan bay wateen, maamul bay ahaayeen, ayagaa koonfurta geeyey midnimada. Koonfurta markay geeyeenna xaqooda lama siin, dulmi badan baa ku dhacay, mid siyaasada marka hore ku dhacay, power sharingka laga qariyey, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, wasaaradda maaliyadda, labadii taliya ciidan, arrimihii dibadda, kulli koonfuraa wada qaadatay. Markaas haddana markii dambe maaragtay xoogoo saraakiil iyaroo gadad samaysa intii looga faa'iidaystayaa qaar badan xabsiga lagu shubay isla lixdameeyadii. Haddana gowaad dambe haddana dagaal baana lagu qaaday, waa tii la qaxshay iyaga dhanba, ganacsigooda la baabi'iyey, xadgudub badan lagu sameeyey. Soomaalida koonfurta markay burburta haddana ay katalintooda iyagaa waxooda nidaamsaday, nabaday ku jiraan. Soomaaliya awalba inagaa geynay midnimada, haddana waa la noqonay bay yidhaheen. In laga soo celiyey waa la noqdana waxay u baahan tahay heshiis cusub. Marka wax maanta lagu qabsado, shalay iyagaa keenay, haddana waa la noqonay leeyihiin, haddana haddii ay ka soo noqonayaan waa la noqon, waa in ayaga ay ka timaadaan. Laakiin koonfurtu xaq uguma leh inay wax ku jujuubto ama ay yani ereyo kaleeto oo aan munaasabayn ka sii dayso ku sii. Marka sheikhuna saasuu ka wadaa, laakiin xoogaa xamaasaa qaadaan yidhi bas. Hadde reer waqooyi waa niman ayagu na amni haysta oo markaa shirka Carta iyo waxa ka dhacaya isha ku hayaan. Somaliland aan ka wadaa, niman marka wax seegaan ma qoladan koonfurta warba ma hayaan, iyagaa isku mashquulsan, dagaal iyo xar bay ku jiraan. Ila qoladan wixii bay rikoor gareeyeen. Annagoo marka meesha soconna, qaybta VIP da markaan ku jirno, diyaaraddii tii kale sugayno na qaadaysa, Jubba na qaadaysa, ayaa waxaa noo soo galay nin sarkaala, askari meel dhexa ah. Wuxuu yidhi, halkaas niman ku jiraa idin raba. Waa aniga dareenaa galay mogta, waxaan ogahay sheekha jugtii hore oo meesha aan ku riday. Waxaan yidhi, maanta waa laydin hayaa. Sheekh Cumar, haye, xagee bay ku jiraan? Xaggaas oo soo baxnay, waa u tageen, laba wiilaa fadhida marka, labana mas'uuliina waaye. Haye Sheekh Cumar, ma fiican tahay? Ha, haye Cali Wajiid, adigana waa fiican haye. De anagu waxaan nahay laba wasiir waaye. Marka maya, nin waa wasiir, nina waa xafiiska madaxweyne Cigaal. Marka Cigaal aa noolay, Allah yarxamuhu, ayuu madax ka yahay. Cabdi Cabdillahi nin la yihahdo iyo Maxamed Baaruud way. Maxamed Baaruud nin yaroo casoo caata ahoo dhalinyaraha wasiir ah, kan kale nin iska saas oo kale u dhow, laakiin xoogaa hilib la asagu oo xafiiska madax ka ah, waa soo noo sheegay. Wuxuu yidhi, annagu waxaan nahay labadaas nimaan nahay, titlkaasaan leenahay. Sheekh Cumar Faaruuq, waxaan dacwan ku qabnaa, annagoo niman mas'uuliyiin aan sagootinay, laakiin markaan maqna flightkiina inuu soo kacayo, 3 saacadood baan halkaa idin fadhnaa, idinkaan idin sugayn, Jabuutina lakaga soo sheegay in soo diyaarad soo saarantiin. Marka waxay yidhaheen, dacwan ku qabnaa Sheekh Cumar Faaruuq, hadallo aan munaasab ahayn naga tiri, waxaadna inkirtay maamulkeeni, waxaad yeeshay saas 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 saas. Adugu dee waa ku taageen, wayna ka gar leeyihiin oo hadalladiis bay haystaan. Marka waxaan sheekh wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan idiin sheego, anigu horta waxaan rabaa buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi sheekhu Soomaal, Soomaaliya iyo Somalilandna kulligood waa xirteyda. Midnimadii shalay idinku aad keenteen dadkii ku duceeyey goobjoog u ahay baan ahay, aniga halkii bay ii joogtaa. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey sharciga ahayo baycadayda ilaa hadda qortay u saaran tahayna Waxaa weeye Maxamed madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey, isagaa walaayadii Soomaaliya weli haysta, ra-iisul wasaare sharciga isagoo hala inqilaabay. Wixii ka dambeeyey o dhan baatil ay ahaayeen, xukuumadda militariga, jabadii ka dambeeyey, kulligood waa faalsa. Siyaasadiisii halkaas hadduu Hargeysa jooga iyo hadduu Muqdisho joogana, isagaa maanta Soomaaliya mas-uul u ah. Marka anigu mas-uuliyadda idinkuba Ilaahay idin dhiibayo aad haysteen 60-kii iyo 9-kii marka laidin inqilaabayay ayaanba idin aqoonsanahayba, taasaan aaminsanahay marka inay Soomaaliyaba ay mid tahay, idinkuna madax ka tihiin. Hadda infisaalkaad raadinaysiin laa maxal lahu min icraab, boosba maleba, maxaadba ka infisaalaysiin ba idinkaaba dalka madax ka ah. War ninka ii geeya oo anaa u sheegaya, hadduu isagu ilaabaya ii geeyo, wir maalisku idin ducaynaya. Haddana i wada yiri diyaaraddan tikid kale anaa goosanaya, waa haystaa tikidi, mar kalaan baxaya, hala geeyo yiri asaga, anaana fahamsiinayo yiri, haddaad idinku fahamsiin karin anaa fahamsiinayo. Akhiiran, aakhiru leyla Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo dhimanayo, waxaan rabaa inaan ku sheego mowqif kaleeto wuxuu ahaa oo aanan weliga ilaabayn. Ani Sheekh Maxamed ayaan Riyaadan joogay, waxaan ugu imid fiidkii markaan cishaa soo dukadaan soo aaday Nadwatu Shabaab oo Sacuudi Carabiya ka dhisneed ayuu marti u ahay, guri ay leedahay oo diyaafadahu deganaa, jinsiyaad badanaa deganaayo, shira meesha ka dhacay, isaga lagu marti qaaday. Marka waxaan u imid inaan sheekha soo ziyaarto, madaxaan u cilaamiyey. Marka cilaanaan u saaray, cilaanuu madax marsan jiray, madaxiin arka xoogo inuu asaan sheekh cilaan goor ugu dambaysa waqtigii aan marsan jiraa la joogaa, haye ma wadataa? Waa soo qaaday, waa qasay oo mariyey. Intii aan marka ka qalalayay iyo aan sheekaysan cabaar uu qalalay, intaas aan la joogay buu wuxuu yidhi, sheekhana aadan saaxiib u hayno de majmaci uu guddoomiye ka ahay, anaa xogay guudka ahay, wasa shaqaynaynay, sheekheena uu ahaa si dadban. Dabcan anu xalqadiisa waa yaray, masaajidka maqaamka ma joogin, laakiin kadib aan wax badan ka faa'iiday. Markaasu wuxuu yidhi, sheekhow, niman oo salafiye sheeganayo, itixaad iyo dhalinyaro yaryar oo aniga ardayda ahaa jiray ayaa idhibaayo oo igu kalaan, laakiin wuxuu yidhi oo dhahayo sheekhu waa ashcari, waa saas, aniga xaggee ashcari ka ah? Sifaadka Ilaahay anaga Ilaahay aan u sugaa, ma awilo. Maaragtay markaan kala doodana waa u sheegay, haddana waxay leeyihiin maaragtay culowgii bay igu fareen, igu mudayna. War Ilaahay inuu sarreeyo waa ogahay, laakiin wax kale anugu meel kuma ogay, meel shujaraahay dhihina, Ilaahay meel gaar laguma sheegi karo, laakiin sarreyn aan ogolahay. Marka sheekhu maxaa iga hadlaysan buu yidhi, isagoo xoogoo ii cabanayo. Sheekh Cumar Faaruuqna raggaas yararkaa uga raacay buu yidhi. Marka ani tan kale wiilasha yararkaa waxba kama qabin, waaba ogayba niman aan alfanayn oo dhib badan in iska yihiin oo sheekha meelaha ku faanfaanta, laakiin Sheekh Cumar Faaruuq oo dee baarlamaankan markaasaan iskula jirnay oo aan isu badannayo sheekheena ah ayaa xoogo itaabatay. Telefonkaygii hore ka wacasho, Jiddo markaas jooga iyo Maka mid labadaas mid jooga. Sheekh qadkaan soo geliyey, waxaa yidhi, Sheekh Cumar mii maqlaya? Haa, Sheekh Maxamed Macalin Xasanaan kuu dhiibayaa, dood buuna kuu qabaa, dacwuuna kuu qabaa, sheekha dhegeyso kana garbax. Telefonkana samacaddan u taabtay, cid kalena lama joogtaa, waa aniga adiga isaga heliya. Waa sheekhayga Sheekh Maxamed, kayfa xaaluka? Waa salaam, salaam fiican u salaamay. Wuxuu yidhi, sheekhaya gartaada bal maxay tahay? Ma sheekh madaxaan kaa shumiye yidhi marka hore. Markaasuu yidhi, Sheekh Cumarow, wax kale ma ahane walaalow, hadde waxa waaye waxaa lay sheegay inaad wiilashii dhahayo Sheekh Maxamed waa ashcari o Sheekh Maxamed mawliid ku baneeyo, Sheekh Maxamed intuu ka booday, inay adiga maaragtay gadaashaada iga soo tuureynayaan oo igasoo dhagax iga soo tuurtuurayaan, adigana aadan iga qabanayn. Anigu mawliidka taariikhdiisaan sheegay inuu Faadimiya soo bilowday, inuu bidca xasana yahay, culamada qaar yireenna waa sheegay, aniga waa laiga horreeyey. Sifaadka Ilaahayna anigu ma awilo, culuwiga Ilahay waa icta aqoonsanahay. Sheekhow, maxaa iga hadlaysan buu yidhi, bal ii sheeg haddii diinta wax iga hadlaysan yihiin. Markaasuu yidhi Sheekh Cumar, raalli ahow Sheekh Maxamedow, wax kaa hadlaysano anigu ogaa ma jirto, caqiidadaas aad sheegtay caqiida noo wada ah, sheekheeni baa tahay, imaamkeeni baa tahay, lugaha iyo madaxaan kaa shuminaa, cafiya masaamaxaan kaa dalbaya, cafi masaamax waa yidhi, asagoon anigana cafisa masaamax waa yidhi. Markay iscafiyeen, aakhiri hadalka ka dhexeeya anaa goob telefonkaas ayuu ahaa, waa ka tegay aniga gurigeyga intaanan tegin alaysa waxaa la yidhi sheekha shil u galay, ogaalba iyo cid uu la hadlo horta anaa ugu dambeeyey, qof kaluu la hadlana Sheekh Faruuq ugu dambeeyey, oo laa ehelkiisa walaa ilmihiisa walaa saaxiibadiisa walaa jamaacadii la soco jirtay midkoodna maarata gebagabadii kama warqabin. Sheikhu wuxuu u baxay raxmatullaahi caleyhi, wuxuu u baxo shilka u soo baxay niman Nigeria iyo Senegal iyo kamid culamo waaweyn ahay, ajilada da'diisa ahay, ayaa qudaarti ka dhammaatay, qudaartayna cuni jireen inta badan cuntada kaleeto. Markaasuu waa nin xoog fudud u ahaayo, haddana sakhaye inuu dukaan supermarket weyn oo laamiga dhinac kale ku yeelay inuu qudaar uga soo gado u baxay jeebkiisa. Markaasuu markuu laamiga gooyey ee qudaarta uu soo qaaday ee uu soo socdo ayaa baabuur waaneeda oo Toyotada yararka ah oo maarata nal ka dansan yahay, Bakistan habaaran oo baabuur doqa ayaa ku qaaday laamigii. Habeenna waa ahayd, mugdina waa ahayd laamigu. Markaasuu laamiga inta ku qaaday uu maskaxda dhulka ku bilaabay. Ogaal meeshaasa ugu dambaysa. Waa soo noqonnay, koomadii ayuu galay. Waxaan ugu nimid Mustashfa Malik Faysal, takhasus asoo kooma ku jira. Dhowr markuu ku jira isbuuc waa laga saaray.
Dowladda Sacuudiga meel apartment geeyeen, meeshaasaan la joogi jirnay. Kadib Doctor Cabdirashiidkan hadda dhakhtarka wadnaha oo Xamar jooga ardaygiisa ahay oo Talyaaniga maaragtay ka yimid, isaga ayaa diyaarad ku qaaday, Room geeyey, isbitaal uu geliyey, meeshaas kusoo geeriyooday, waa tii Xamar lagu aasay. Marka taariikhdaas oo mowqifkaas qiimaha badan oo iscafiska labada sheekho Soomaaliya uga caansanay isku cafiyeen, mowqifkaasna anaa goobjoog ka ahay, raxmatullahi calayhim jamiican.
Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid ahaa haldoorkii iyo culimada Soomaalida. Waxaa qof kasta oo Soomaaliya uu ku xasuustaa codkiisii xabeebta lahaa ee uu caanka ku ahaa, aftahamadii uu ku fasiri jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto isaga iyo dhammaan culimadii bulshadan aqoonta iyo diinta soo gaadhsiisay.